Annagoo u jeedno dadkeenna inay maciishadii ku korodhay, haddana aan waxba laga qaban karin.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka, midka qaybta, culumo, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda ee Garowe ayaa maanta garoonka kubadda cagta ee ku tukaday laba ragcadood oo salaada roobdoonta. Ducooyin, wacdiyo, axaadiis iyo kelmado dardaaran ah oo lagula dardaarmayo bulshada muslimiinta, gaar ahaana kuwa Garowe, ayaa halkaasi waxaa kasoo jeediyey culimmadii iyo mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay salaada roobdoonta.
Daroogada waa qaban karna, dulmiga kuwa jira waxaynu ka qaban karnaa, laakiin waa la rabin. Afku waa lagu leeyahay waxa laga qabto dowlad iyo shacabba, laakiin sidii wax loo qaban lahaa waa la rabin. Xaqiiqadu sidaa weeye. Shacabkii iyo odayaashiina daacad kama aha dadka xun inay iska qabtaan.
Madaxweyne Deni oo maanta isagu ka qayb galay salaada roobdoonta ah ayaa sheegay inay xanuun weyn ku hayso xukuumaddiisa maciishada dadka kusii kordhaysa aysanna waxba ka qaban karin. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Wax guud oo adduunka hadda aan qayb ka nahay ay saameyn ku yeelatay oo ah sicir barar iyo badeecadihii quutul daruuriga ah oo cirka isku shareeray. Awalba iyagoo dadkani tabar darnaayeen, dakhligoodu koobnaa, ayaa haddana waxaa dhacaysa in uu sicirkii aada u kordhayo. Dowladda Puntland runtii waxaa xanuun weyn nagu haya, culays nagu haya, annagoo u jeedna dadkeenna inay maciishadii ku korodhay, haddana aan waxba laga qaban karin. Maxaa yeelay dakhliga Puntland waa dakhli kooban, waa dakhli intii koobnayd xataa waayadan dambe markuu sicirku kordho oo dhaqaaluhu hoos u dhaco, ganacsigii ay ku tiirsanayd dakhligeennuna oo hoos u dhaco, iyada ruuxaddeeda dowladdii meelay wax ka keenta male. Qaylada caalamka loo jeedinayo waa ay badatay, waxtarkeedu aada uma muuqdo. Maalin walba malaayiin dollar oo la yaboo hayo oo waa la hayaa la leeyahay waa maqlaynaa. Waxaanse ka xunnahay waxaas la hayo weli ma hayno hab loo maamulayo iyo wax ka soo gaaray dadka. Waxaan rajaynaynaa iyadana dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay garansiiyo mas-uuliyiinta ah inay aad u fududeeyaan haddiiba Ilaahay uu ummaddiisa kale uu wax uga soo qaaday, dadka dhibaataysan wixii loo soo qaaday in la gaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badan. Maxaa yeelay marar badan bay dhacdaa in goorta Ilaahay raxmadda dadka u shubo la yidhahdo waxbaa la keenay, wixiina aan dadka iyagoo danka lahayn haddana la lunsado. Maantaa loogu baahi badan yahay ciddii wax u haysa inay si deg deg ula soo gaarto. Hay-adaha dowladda iyo guddiyada u xilsaaran arrimahaas waxaan rajaynayaa inay dabagal xoogle ku sameeyaan wixii suuragal ah oo dadka Soomaalida awalba caawin jiray. Kama maaranno, laakiin Ilaahay baa noo soo marinaya in iyadana wixii laga heli kara laga helo. Marka waxaan rabnaa inaan is wada cafinno, niyadda furno. Bini aadan baan nahay, wixii naga khalday macsuum ma nihin. Kullu bni aadan khadaa'uun wa khayra khadaa'iin attawaabuun. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inaan dad Ilaahay u soo noqdo aan noqonno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xirnaanno, oo ugu horraysa inaan annagu iscafinno oo quluubteenna furno. Ducoo dhan waxay ku edlan tahay maanta Ilaahay inaan gacmaheenna u hoorsannay oo raxmad weydiisanayno. Maanta baahida ugu weyn ee dadkeennu qabaan waa raxmad. Raxmaddaas ayaa waxay noo noqonaysaa daawo.
Xaaladda abaarta ee ka jirta Puntland ayaa maraysa meel halis ah oo laga soo dayrinayo, waxaana kusoo barakacay boqolaal qoys oo ku waayay xoolahoodii. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.